Shaqaaqadii shalay ka dhacday Masallaha Galbeed, meel Hargeysa oo jirta 8 kilomitir meelaha, inaan ka hadlo ayaan rabaa. Soo dhawaada. Weliba aad waxaan ula sii hadli doonaa qolada Arab ayaan aad ula sii hadli doonaa. Soo dhawaada jaalayaal. Markaa kolley anuu sidii dhiilada lahayd ee dadka qaar u hadlaan marka qof yar waxyeela ka gaadho uma hadlayo. Waxyeeladana qabiil ma geystee, shakhsiya unbaa geysta. Ma odhanayo Arabo Sacad Muuse tollaa ka kaca, ma odhanayo, xaasha. Sacad Muuse dee waxba Arab uma geysan, waa shakhsiyaa geystay. Aha, marka waxa weeye arrintaas baan rabaa inaan ka hadlo, sida xaqu yahay iyo sida cadaaladdu tahayna aan uga hadlo. Dadkaas in badan baa hortaa kulli maxaa kulli fidna cinda geel. Horta dhibaatada dhan waxa abuuray sida la sheegay bara saabka iyo arrimaha gudaha. 3 bilood bay dadkaasi kala cabanayeen, lama kala hagaajin. Marna bara saabka oo soo cabanayeen, marna arrimaha gudaha. Waa jileec taasi xukuumaddeennii haysata dadkii inaanan cidna kala gaadhahayn. Amar xaasi shalay tole waxaa dhacday nimankaa meesha isku haysta waa dhibo reer Cabanaa iyo niman la yidhaha Subeer Cir reer Xaamuda. Waa laba jiri waa walaalaah. Nimankaas iyagoo guri ka qadaynaya shalay toole aqal Soomaali ku dhex qadaynaya ayaa lagu weeraray. Weerarka waxa nimankii reer Cabana soo tirtirsiyey nin ciidanka qarankaa oo reer Samatara ayaa soo raaco dagaalka soo hogaamiyeyba. Reerkii oo qadaynayo dabada loo qabta nin iyo islaantii reerka qoysk waa qoyskii waxaa noqdeen laba dhintay iyo laba dhaawac. Maxaa kamaradeeda ka muuqdanayo? Maxaan ka hagaajiyaa? Waa taadee. War kamaradeeda maan caadi ahayn. Inaan waa xaggaaga taygarow. Markaa waxa weeyaan 12 qof ayaa qoyskaa weeraray. 12 qof ayaa qoyskaa weeraray. Anugu qolada Arab waxaan leeyahay ha aasina ilaa gacan ku-dhiiglayaashii farta laydinka soo saar. Xaqa iyo caqliga fayoono kaasu faraya. Sacad Muuse uma haysano ceeb, waa tolkayo. Sidii dadka tollaaya odhan mayno, Muuse Bixaa ka dambeeye odhan mayno, Habar Awal baa ka dambeysay odhan mayno. Waxaan leenahay uun tolkayo gacan ku-dhiiglayaashii gacanta naga soo saara. Haa, waxaa maanta lay sheegayay Arab ilaa 300 oo ninoo soo hubaysan halkaa soo fadhiisteen, halkaa Garabisiya u dhaxaysa Cunaqaba. Waxay Arab sugayaan, waxaan leenahay kuwaana tallaababa qaadi kartaan, aanana cid kuma dili kartaan. Dhaqankeenniina maaha. Innagu waxaa tolkeen Habar Awal, Sacad Muuse iyo xukuumaddaba waxaa laga sugayaa un gacan ku-dhiiglayaashii. Hadal kale meesha ma yaallo. Arabow iska aasana ma taallo. Intii Muuse joogay ama intii xukuumaddan iminka jirtay, Sacad Muuse Arab waxay u geysteen waa shan gacmood oo dila. Shan gacmood. Waxaa ugu dambeeyey labadii nin ee tagsiga watay ee nin kursaasta iskala dhacay Jigjiga-yar. Markaa waxaan leeyahay war waxa ina anfaca aynu ku kala badbaadaynaa talow, xaquna uu yahay diinteennu ina faraysaa, waa gacan ku-dhiiglayaashii oo la keeno. Mana xuma taas. Arabna waxaan leeyahay ma aasi kartaan, waa gunnimo maanta haddaa aastaan, waayo afar jeero hore aasateen tolkeen aynu ka dulqaadan aynu ka soconnay. Anigu waa sidaan leeyahay. Anu markaa Arab waxaan leeyahay cid kalena aana kalena iyo bad kale hawgelina. Gacan ku-dhiiglayaashii baa ayuu iyo labadaa qof ee naga dhintay mar ha la wada aaso, mar ha la wada aaso. Haa, una mudaharaadi mayno, dawladna ku mudaharaadi mayno, qaranna ku mudaharaadi mayno. Laakiin cid baa waxaan geysatay, ciddii uun tiirkaa ha lagu wada xidho, mar ha laysla wada aaso. Waa sida ummaddu ku kala soconayso ee lagu kala hagmayo. Laakiin haddii lays yidhaahdo nimankaas dada oy gacan dawladeed meeshaas soo gasho, arrintu way sii xumaanaysaa. Marka horena dawladdaa dadkaa isku dishoo kala qaban weyday, hadday iminkana gacan dawladeeda hoose soo galgasho arrimahaas, anintaan leeyahay dawladdaa waxa keliya lagaaga fadhiya waa cadaalad, wax kale lagaama rabo. Labadaa qof ee talaagada ku jira dadkii dilay ood soo qabato ayuunbaa lagaa rabaa.
Laakiin heshiise hoose iyo salaadiin dir iyo waxaan dir lagaama rabo. Arabona waxaan idiin sheegayaa, 10kii suldaan waa garanaysaan, yaan laydiin soo dirin. Nin suldaana yaan laydiin soo dirin. Suldaanka idiin yimaadaa waa nin gacan kudhiilayaasha idiin wada. Haa, anigu intaasaan idinku dardaarayaa. Nin gacan kudhiilayaasha idiin wada ayuu meeshaa idinku yimaado. Nin kale hadal ha ka qorina, nin kalena cugdad ha u qaadina, nin kalena aana ha u raadsanina. Dee dad jaaray noo isdhinac yaallo, haddaan maanta tidhahaan annaguna Sacad Musaan usoo dilaynaa, dee tallaabaabay idin jiraana waa selaysaan, laakiin waa xaaraan. Innaga dhaqankeenna maaha. Innagu waxaynu mar walba nahay dad sharcigana ilaaliya, qarankiisana ilaashada, tolnimadana ilaaliya. Marka waxa weeyaan tolnimadeenu waxa weeyaan labadaa qof ciddii dishay oo gacanta lagu soo dhigo. Bahashu waa markaasun. Haddii dee taa la diido, la yidhaahdo Arabow laysla meeraysto, dee waa laysla meersanayaa meel waliba, markaa qiiq bay nagu noqon. Taasi waa taa. Waxaan arkayay qaar kale oo ku yaryaraaye Muqdisho u yaacay, qaar yaroo meelahan kala joogjoogo baraha bulshada kicin ku soo qoray: war annaga Muuse waxba nagama dhexey, qaranna waxba nagamuu dilin, Muusena nagamuu dilin. Waa meel kasta oo fidmo yar ka dhacdo waxay rabaan in la yidhaha qaranka ku kaca, qaranka xagga kale u roga. Adan annaga noo dhaqan maaha, na soo barta horta annaga inaa na soo barataan. Annaga Arab baana la yidhaahdaa. Qarankan kun haddaanaan hayn kan baanu nahay, kan wax ma siisano marhanaba inaan bara. War dadkan eega, dadka la kiciya, dadka kala garta, dadka iimaanka beelay baa la kiciyaa, dadka qarannimadu ku fudud tahay baa la kiciyaa, dadka wadaniyaddu ku yartay baa la kiciyaa. Annagu dadka wadaniyaddu ku taagantay baanu nahay, cidina kicin kartaana ma jirto. Haddii 50 Araba Sacad Muse caawa dilo, reer Samatar dilo, nama kicin kartaan. Run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Marka waxaanu leenahay anagu tolkayo waxaa laydinka fadhiyaa un gacan ku-dhiiglayaashii. Xukuumaddana waxaanu leenahay reerkaa kala howlgala sidii gacan ku-dhiiglayaashaa lagu keeni lahaa. Wax kaloo meesha ma yaalaan, arrin kalena meesha ma taalo, waaba intaa. Nin kaloo Sacad Muuse oo aan gacan ku-dhiiglahayn u hadli mayno. Hadda cid kale lama hadlayno oo Sacad Muuse kale lama hadlayno, Sacad Muuse kale ma rabno. Waxaan rabnaa waa gacan ku-dhiiglayaashii un sidii loo keeni lahaa. Wax kale meesha inooma yaalaan. War talo may arrintaasi xunta. Qolada Arabna waxaan leeyahay waxaa sugtaan waa gacan ku-dhiigli. Suldaanna waxba ha ka qorina, cid kale waxba ha ka qorina, tallaabo kale ha qaadina. Halkiina aad isku urursateen isku urursanaada, sidaa ciidankiinu haw jooga ilaa inta gacan ku-dhiiglaa laydiin keenayo. Tallaabo kalena ha qaadina. Haa, anu intaas baan idin leeyahay, tallaabo kale ma qaadaysaan. Innaga qaranna waxba inagamuu dilin, Muusena inagamuu dilin. Nimankaas beesha aynu wada deganahay niman ka mid ah ayaa gacanta geystay. Nimankii baan rabnaa gacan ku-dhiiglayaasha ahaa. Labada qofna la aasi maayo ilaa nimankii la keeno gacan ku-dhiiglaha. Anuu sidaan mar walba leeyahay beeshayada waa sidaa, wax kaloo meesha yaalla ma jiro. Ciidanka halka Araba isku urursaday lagu yidhi waa 300 iyo waxoogaa ninoo Araba halkaa hubka iskugu soo baxay. Tallaabo ma qaadaysaan ilaa gacan ku-dhiiglayaasha laydiin keeno. Maare markaa weydaan Isaaq oo dhammi haynala arko. Marka Isaaq oo dham iyo Somaliland dhammi nala aragto ayaynu tallaabo qaadi. Haa, wax ka horreeya laakiin ku degdegi mayno ilaa ummaddu nala aragto oo reerkaasi gacan ku-dhiiglayaashii keeni waayaan oo xukuumaddaasi keeni weydo. Dee markaa wixii la kala yeelaya waa tallaabo furan, laakiin samirkeedaynu leenahay, dulqaadkeedaynu leenahay. Tolka waa sugaynaa, intay tolkaasi keenayaan waa sugaynaa. Meydkuna tallaagadaas ugu jiraya. Go'aanku waa midhkaasu baan aniga ila tahay. Yaa marka waxa weeye dadka buunbuuninayowna annaga nama buunbuunin kartaan, namana kicin kartaan. Muuse Biixi waa madaxweynahaas, qaranku waa qaran, Muuse waa madaxweynahaas, Habar Awal waa Habar Awashaa. Cid unbaa dilkan geysatay, waa shaksiyo, shaksiyadii unbaa la rabaa.
Marka dadka hadduu qof yar ka dhaawacmo, Muusaa sidan yidhi qarankaan rogaya mutaara, adeer anagu dhaqankaa ma lihin. Annaga Arab baana laydhaa, dad la kicin karana ma nihin, tan qarankooda lagu soo jeedin karana ma nihin. Hanagu habayaabina ah, wallaahi ka wax soo qorqoriyo adun baa ku fashilmi. Ma nihin dad wax loo soo qorqoriyo, dad la kicin kara midnaba ma nihin. Tolkayana dee waanu isdhecnaalaa, weligeed wax waanu kala dili jirnay. Marka waxa weeye, waxaa laga rabaa uun nimankii labadaa qof dilay ee gacankuliglahana soo qabtaan. Ha, wax kaloo meesha yaalla, qofkii wax kale naga dhex wadow ma helaysid. Qofkii laakiin xaq ku hadlayow waa inaad soo qortaa uun gacankudhiglayaasha xukuumadda ha soo qabato. Hadday xukuumadda soo qaban weydo, Sacad Musaa keena gacankudhiglayaashii. Inta waajibkaaga ahi waa intaa. Laakiin Arabow ka kaca, baryahanba waa laydinku foognaa, Arabow dab ma lihidin. Markaanu ka kacna xaggeenu qabanaa? Ma Sacad Muuse halkaas ka fadhiyaan baa soo marinaa? Ma tolnimaa taa u taqaanaan? Ma xukuumaddaanu soo shiidnaa waanu ku mudaharaadnaa? Ma waxaasa u aragtaan caqli? Annagu caqli buu Ilaahayna siiyey. Haa,